Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sabaax alkhayr, sabaax nuur. Intay subax u tahay, intay habeen u tahay, intay maalin u tahay, marxaban biljamiic. Dhammaan walaalaha waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan dul istaagaynaa qowluhu tacaala subxaanka, laba kelimadood oo mutaraadif ah. Maqsaan dhahna Qur-aanka taraaduf ma leh, kelimad kasta macnaheeday wadataa. Biidni illaah iyo in shaa Allah waxay kala duwan yihiin. Biidni illaah, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidnihi. Waxaa soo deganaysa malaa'igta iyo ruux malaku Jibriil, Ilaahay amarkiisa kusoo deganaysa, iskama soo deganayso. Idan idni maxaa? Markuu Ilaahay ogolaado arrintan waay. Wa kam min malakin fi samaawaati waalardi laa tughni shafaacatuhum shay ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. An ya'dana Allahu, Ilaahay inuu ogolaado, liman yashaa, mashii'a haddana maxay ahayd qofka asaga uu rabo. Wa innaa in shaa Allahu lamuhtaduuna, haddaan doono qofkan waa hanuuninaynaa. Marka in shaa Allah markii adi asbaabtii lagaa rabo, in shaa Allah sa atasawaj, insha Allah haddii yirahdo waan guursanaa, insha Allah sa acmal, waan sameynaa haddii Ilah yirahdo. Laakiin idan markii la dhaho, Ilaahay basay qaas u tahay, Ilaahay basay qaas u tahay, qof kaloo ogolaan kara ma jiro. Malaa'igta soo degitaankeeda iyo bixitaankeeda iyo imaanshaheeda waa wax Ilaahay bas ay qaas u tahay. Laakiin insha markii la dhaho, insha Allah markii la dhaho, waa wax bani aadankii iyo Ilaahay subxana watacaala mashiicadiisi oo laisku daray. Waa qofkii oo shaqadii sameynaya, asbaabtii la imaanaya, Ilaahayna uu ogolaaday, Ilaahayna uu ogolaaday. Markaasaa insha Allah la isticmaalaa. Markaad tirahda maxay ahayto, sa anjab, waan dhalaya hadi biidni illaah. Adi dhalmada adi ma haysi, markaas Ilaahay bas ahaayo. Marka biidni illaah aa isticmaalaysa. Idni illah marka ogolaanshaha Ilaahay bas uu ku saabsan yahay. Insha Allah markana sababtii bani aadamka markii laga rabo, Ilaahayna uu ku ogolaaday, Ilaahayna uu ku ogolaaday. Saasaa marka Qur-aanka ugu imaaday: tanazalu malaa'ikatu waruuxu fiiha biidni wa inaa in shaa Allahu lamuhtaduuna ilaa an yashaaa Allah, Ilaah inuu ogolaado. Marka ogolaashihii bani aadamka loo ogolaanayo waay taasi kul. Waxaa kaloo lamid ah oo iyadana sidoo kaleeto, waleyli id adbar wasubxi idaa asfar. Tan hore habeenkii id aa la isticmaala, tan kalena idaa. Maxay ku kala duwan yihiin marka labada kelmood, habeenkii maalintii? Habeenkii qofku waa la gaabaya, markuu seexdo wuu daalan yahay, maanta dhan uu xamaalinayay, wuu ordaayay, waxay ahayd wuu tartamayay, howlo kale ku jiray. Markuu seexdo habeenkii waa la gaabana. Id id qasiir, way gaaban tahay. Wanahaa waleyli id ad wasubxi idaa. Subaxna qofkii ma sugi karo, isla markii hore ku ordayo. Subax baa dheer yahay, marka qofku waa la dheer yahay, wuu shaqaysanaya, waxbuu qabsanaya, howlo fara badan uu qabsanaya, wax badan uu kala maraysanaya. Waa markaasaa marka maalintiina way qofka way la dheertahay, bani aadamka way la dheertahay, oo shaqadii oo dhan iyo noloshii bani aadamka dhan maalintii aa la qabtaa. Habeenkiina waa la seexdaa, qofka wuu nastaa. Marka habeenkii qofka waa la gaaban yahay, maalintiina qofka way la dheertahay. Saasaa marka Ilahi subxana wataala u isticmaalo waleyli id adbar wasubxi idaa asfar, idaa asfar. Marka Qur-aanka mucjisaadkiisa wuu ka duwan yahay luqada Carabiga, siyaaqu ku imaaday iyo jumlooyinkiisa siday yihiin iyo sida luqada Carabiga. Inkastoo luqada Carabiga fasaaxada uu ku imaaday, haddana wuu ka xeel dheer yahay, wuuna ka ballaaran yahay siduu Allah subxaana watacaala u isticmaalay ee Carabta ku caajiseen inay fahmaan inay maxay ahayd uusan ahayn kalaam bashar, uusan ahayn oo kalaamullahi subxaanahu watacaala uu yahay, inaan anagana aan fahano oon barano oo si cumqi u barano uguna dhaqano, maxay ahayto, oo mafaahiimtiisa iyo siyaaqa suu ku imaaday iyo siduu kale yahay uu qofka muslimkaa macrifo camiiqa uu leeyahay. Wax Qur-aanka weyn oo korkuu qaadaya ma jiro. Culum kasta ood barato, Qur-aanka waa cilmiga ugu sareeya ee qofka bani aadamka u barto. Marxaban biljamiic, wafaqana Allah wa iyaakum jamiican lima yuxibu wayardaa. La wadaag asxaabta kaleento. Intaasi inka badan waxaad ka helaysaa pagekayga Facebooka iyo channelkayga Macalin Fartuun Qofalas. Dhammaantiin waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.